Sare oo ka socda ciidamada militariga wadanka Itoobiya oo booqasho ku tagay Lughaye. Waxaan eegi doonaa ciidamada Somaliland oo loo daadgureeyey aagga Lughaye, halkaas oo loogu talagalay maalmaha soo socda inay booqdaan wafdi heer sare oo ka socda dowladda Itoobiya iyo Somaliland, si ay halkaasi uga sameeyaan saldhig ciidan oo ciidamada Itoobiya ay ku yeeshaan dhul loo cabiray ciidamada Itoobiya inay saldhig military ka samaystaan. Warkanaga ay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa heshiis difaac ay kala siixdeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay soo bandhigtay. Warkanaga aad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Waxaynu ku bilownay, Somaliland ayaa ciidamo waxay u daadguraysay aagga Lughaye. Sidoo kale aaggaasi waxaa tegay sarkaal sare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya. Maalmaha soo socda qorshuu wuxuu yahay halkaasi inay booqdaan wafdi heer sare oo ka socda dowladda Itoobiya. Waxaa wafdigaasi qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo sidaasoo kale saraakiil ciidan oo ka socda dowladda waddanka Itoobiya. Waxay u kuurgalayaan qaabkay u shaqeeyaan saldhigyada. Waxaa sidoo kale qorshahaasi qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo isbeddel deg dego oo gobolkaasi ka dhasha, kaasoo lagu doonayo in isbeddel muuqda dhinacyadu ay ula yimaadaan. Taas ayaana caddayn doontaa aragtida laga maarmaanka ee gobolku markaasi u sameynayo sidii isbeddel muuqda looga dhalin lahay, dhinacyaduna ugu qasban yihiin inay isbeddelkaasi ka wada shaqeeyaan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, bulshaduna ay ku qanacsan tahay go'aan qaadashada madaxweyne Biixi ee ku aadan in dib u dhis lagu sameeyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana Somaliland laga taageero isbedeladii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadeed. Walow bulsho ahaan lagu heshiiyey in Somaliland ay kor u qaado dadaalkeeda istaraatiijiga, wada shaqeynta ay la leedahay wadamada gobolka, lana xaqiijiyo xal walba oo laga maarmaana. Taas ayaana muhiimad weyn u leh siyaasadda gudaha iyo ka wada shaqayntooda. Waxaana bulsho ahaan markaasi isha lagu wada hayaa dadaalada ay tahay dhinacyadu inay isla gaaraan. Dhammaan qodobadaasi qayb ay ka yihiin xalkaas, waxayna ka qayb qaadan kartaa dadaal kasta oo wada jira. Bulsho ahaana waxaa lagu qasban yahay in qodobadaasi si isku mid ah markaasi loogu hoggaansamo, dadaaladan ay u noqdaan kuwo wada jira, islamarkaana saameyn ku yeelan doona dhinacyada gobolka oo dhan, iyadoo taasi ay qayb adag ka noqon doonto go'aan qaadasho kasta oo deg deg ah, islamarkaana ay muujin doonto xaaqada rasmiga ee gobolka iyo tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay go'aankeeda u gaaraan. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa imaanaya xilli xasaasiya, bulshaduna ay isha ku hayso si isbeddel muuqda gobolka looga dhaliyo. Tanina caddeyn adag ayay u noqon doontaa gobolka iyo tallaabooyinkiisa, iyadoo la imaan doonta tallaabooyin wadajira. Waxaana la aaminsan yahay in go'aanadaasi ay caddayn doonaan halka Somaliland u qorshaysan inay isbeddelkeeda kula timaado, islamarkaana ay kor u qaado go'aanada la xiriira qadiyadan. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulshaduna ay ku qanacsan tahay go'aanka gaarista deg dega ee la qaatay. Waxaana ciidamada Itoobiya iyo Somaliland haatan u muuqdaan inay dhaqangalka heshiiskooda u gaaray meel isku halayn leh, taasoo u muuqata dhinacyadu inay ku muujinayaan aragtidooda isbeddelkaas. Iyo sidaas oo kale wuxuu dhinacyada sii doonaa fursad dahabiya, ka qayb qaadashaduna waxay noqon doontaa tallaab kaloo ku habboon. Waxaana isbeddelkaasi uu caddayn doonaa halka dhinacyadu hiigsanayaan, isbeddelka ay rajeynayaan iyo qorshayaasha la xiriira tallaabooyin wadajira oo gobolku gaaro. Taas ayaana qayb ka ah caddeymaha rasmiga ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Inkastoo qodobkani uu saameyn adag ku leeyahay isbeddelkan, waxaa la fahamsan yahay in dadaaladaasi ay caddayn doonaan natiijo wanaagsan, taasooy tahay gobolku inuu isla qaato go'aan kasta oo la xiriira isbeddel siyaasadeed iyo in la caddeeyo in go'aanadaasi ay yihiin kuwa ugu habboon. Haddaba si dadaaladaasi layskula qaato loona hubiyo dadaallo wada jira, bulshadu waxay ku qanacsan tahay in aragtidaasi ay noqoto tan ugu habboon ee dadaal siyaasadeed dhalin karta, iyadoo bulshadu ay isha ku hayso go'aanada la xiriira qadiyadan, islamarkaana ay ku maareyn karto nabadgelyo walba oo gobol ka dhalata. Taas ayaana caddayn u ah xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda, qorshe qaran iyo in la abuuro kala dambeyn siyaasadeed. Walow bulshadu ay si weyn ugu caddahay in Somaliland ay qaaday waddo ay ku horumarin karto dowlad dhiskeeda, islamarkaana go'aanadeeda ay haatan u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara abuurista jawi siyaasadeed kaasoo xasilooni sii kara gobolka iyo go'aankiisa, ama noqon kara fursad dahabiya marlaarag u noqon karta dhinacyadoo dhan, islamarkaana siyaasad loo dhan yahay ka qayb qaadan karta.
Inkastoo caddeymahaasi waqti badan ay la soo baxaysay Somaliland una muuqatay inay qaadatay go'aan wada jira, haddana natiijadaasi waxay caddayn doontaa in xal waara uu markasta laga maarmaan noqon karo. Madaxweyne Biixi iyo saraakiil ka socota dowladda Itoobiya inay booqdaan Lughaye, halkaas lagu soo bandhigo markaasi siyaasad daafuran oo Somaliland ay ku dooneyso inay kusoo bandhigto go'aan qaadashadeeda ayaa qayb ka ah dadaaladan, waxaana tillaabooyinkaasi ay soo bandhigi karaan halka dalal badan oo gobolka ay tahay inay hiigsadaan, iyadoo qodobkaasi ugu dambeyntii qayb adag uu ka noqon karo ama dhalin karo xasilooni waarta oo ay wadamadu u jihaystaan. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn cad kula gobolka iyo go'aan qaadashadiisa, iyadoo la fahamsan yahay tillaabtaasi inay taageeri karto islamarkaana ay caddeyn u noqon karto halka wadamo badan oo gobolka ay rajeynayaan markaasi inay hiigsadaan. Inkastoo dadaalkani waqti badan lagu bixiyey, haddana wadamada gobolka ay u caddahay aragtidaas. Qodobadaasi waxay ka qayb qaadan karaan dadaal wadajir ah, waxayna caddayn doonaan aragtida rasmiga ee ay tahay gobolku inuu ka yeesho qadiyadan, taasoo saameyn ba'an ku leh gobolka iyo go'aan qaadashadiisa. Qodobadaas ayaa faham buuxa siin kara dhinacyada siyaasadda oo idil, waxayna abuuri karaan dadaal wadajir ah, taasay tahay dhinacyadu inay ku dhaqmaan si loo caddeeyo aragtiyada laga maarmaanka. Walow dad badani ay qodobkani la dhacsanaayeen, aaminsanaayeen in aragti cusub uu soo kordhin karo, haddana Madaxweyne Biixi wuxuu hoose ka xariiqay baahida loo qabo heshiis wadajira oo ay Somaliland la gasho dalalka gobolka, isagoo diiday wax walba oo abuuri kara qalalaase iyo isku dhac. Wuxuu sheegay Somaliland inay caalamka tusayso sida nabadgelyada, ganacsiga iyo wada shaqayntu mar walba horumar u yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland muddo dheer ay ka gambanaysay inay heshiisyo noocaasa gasho, balse haatan ay qaadatay go'aan kama dambaysa, taasoo ku aadan in Somaliland ay markaasi caalamka la yeelato xiriir adag, kaasoo asalkiisu yahay in la abuuro wada shaqayn siyaasadeed iyo in la gaaro doorarka keliya ee laga maarmaanka, taasoo Somaliland u noqon doonta caddayn siyaasadeed iyo in Madaxweyne Biixi ay ka go-an tahay dib u dhiska Somaliland. Inkastoo Biixi uu caddeeyey aragtidiisa ku wajahan qodobkan, haddana wuxuu muujiyey sida Somaliland ay markaasi u qaadatay go'aan adag, kaasoo saameyn ku leh gobolka iyo go'aanka gaaristiisa. Wuxuuna hoosta ka xariiqay baahi adag oo loo qabo dadaalkan iyo in la abuuro wada shaqayn ku habboon, taasoo xasilooni sii doonta dhinacyada gobolka oo dhan, kana dhignaa doonta fursadaha ugu horreeya ee ay tahay dadaalkeeda in laga wada shaqeeyo si loo hubiyo xaqiiqada rasmiga ee ay tahay gobolku inuu gaaro, taasoo si weyn Somaliland u dhaxal siin karta wada shaqeyn ay la yeelato caalamka intiisa kale. Inkastoo Biixi uu xaqiijiyey hanaanka keliya ugu habboon inay tahay wada shaqayn siyaasadeed, abuurista dadaal kasta oo laga maarmaan ah, haddana muhiimaddu waxay tahay in hanaankaasi ay tahay qorshe dhaba, tanina isbeddelkiisa ayay tahay in xalkaasi laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel deg deg ah ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah isbeddel saxa ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doona, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursadaha ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed iyo mid xasiloonba gobol ka dhalin kara, kuwaasoo caddayn u noqon kara siyaasadda gudaha iyo xasilooni gobolka markaasi ka hirgasha, xilli Somaliland ay caddaysay baahida loo qabo in isbeddelkaasi uu noqdo hanaanka keliya ee maanta ka qayb qaadan kara isbeddelo siyaasadeed, xaqiijinta dadaal walba oo wax ku oola. Inkastoo siyaasiyiintu ay aaminsanaayeen waddadan inay noqon karto tilaabaha ugu horreeya ee lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed, haddana waxaa la aaminsan yahay in go'aan la qaataa ay muhiimad gaara u wada leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, ay siin karto daahfurnaansho iyo go'aan qaadasho ku habboon, taasoo sidaasoo kale saameyn cad ku yeelan doonta gobolka iyo halka uu hiigsanayo, waxaana fursadaasi ay abuuri doontaa wada shaqayn saxa. Taas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasiga ama sidaas oo kale inay dhinacyadu isla qaataan dana siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu ay la timid aragti ku aadan qodobkan, sidii loo fuli lahay iyo dhinacyadu u qaadan lahaayeen aragtiyada la xiriira, kuwaasoo saameyn adag ku yeelan doona gobolka iyo tallaabooyinkiisa wax ku oolka.
Haddaba Somaliland waxaa caddaysay xiriirkeedu inuu yahay mid maxalliya, gobolkana horumar u sameyn doonaa. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.